Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Saaxib Ila Carar, magaalada Stockholm ee dalkii Sweden, Suxufi Salwo. Barnaamijkan sidiisaba waa barnaamij isboorti iyo dokumentaar, warbixinno guud, ciyaaraha qaybahooda kala duwan ayuu isugu jiraa. Marka mar walba waxaan la wadaagnaa bulshada. Waa barnaamij ka hirgalay caalamka oo dhan. Fikirkiisana markii hore uu ka bilowday London, xaafadda Streatham, dhinaca koonfurta ayuu ka bilowday fikirkiisa markiisa hore. Shaashadda wax badanaa naga daawateen adduunyada, wakiilada noo jooga iyo qaybaha kala duwanba. Marka fikirkaas ka bilowday, wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo mahadcelintiisa mar walbaba waxaan u soo jeedinaa asaasyaashii fikirka Saaxiib Ila Carar oo ugu horeeyo guddoomiye Cumar Gaagaale, Gacal Seefey, oo ahaa aasaasyaashii fikirkan wanaagsan ee Saaxib Ila Carar. Waxaa kaloo qaybaha kala duwan iyo dhinaca hirgelintiisa u ah lafdhabar u ah madaxweynaha isboortiga Daar Xabiib Madaxey Cabdisaaq Gaagaale iyo madaxeenna ugu sarreeya dhammaanteenba gudaha iyo dibaddaba, Profesor Cabdinaasir Ismaaciil Zola. Wakiilo kale oo caalamka noo joogaa jira, Finland, Mister Awes Jago oo ah legend sport. Dhinaca Denmark waxaa noo jooga Mister Bena, iyo Sweden aniga oo ah Suxufi Salwo, iyo Scandinavianka. Waxaa kaloo Boston noo joogta Deeqa Jabril oo iyadana mas-uul sare oo hadda u sharaxan afarta degme ee gobolka Boston. Warbixintaas guud oo Saaxiib Ila Carar hadda halkaas ooga baxo iyo wakiiladeena caalamka, waxaan rabaa inaan maaragtay siyaasadda waddankii oo aan ka hadalno intaan ku guda jirno barnaamijkan Saaxib Ila Carar. Waxaan ognahay in waddankii hadda uu marayo, waddanka inuu hadda marayo siyaasad isku cakiran oo maaragtay annaga aan u bixinay ijiid aan ku jiido, kala fikir duwanaansha ah. Ugu dambayntii waxaa 4-tii sano ee u dhammaatay dowladda hadda waddanka ka talisa kadib waxay samaysay inay markii laisku fahmi waayey shirar badan oo la wada qabtay maamul goboleedyada iyo dowladda, inay dowladdii horgeyso baarlamaanka, baarlamaankiina uu sidaas extension wax la dhaho dheereys ugu daray. Waxaa arrintaas ka hor yimi musharaxiinta u sharaxan madaxnimada Soomaaliya inay qabtaan oo cabashooyin badan ka jeediyey. Arrintii waxay isku beddeshay in maamul goboleedyadiina iyagana sidoo kale Puntland iyo Jubbaland iyagana ka hor yimaadaan. Waxaa isku dhinaca noqday dowladdii iyo maamul goboleedyada dowladda u dhowow mar walba lagu riixo dhinaceeda, Galmudug iyo Maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii iyo dowladdii oo dhinaca ah. Marka arrintaas waxay dhalisay in extensionkii ama ku darsashadii, cabashooyin badan kadib, dibadda iyo gudahaba iyo beesha caalamkaba, inay ka noqoto dowladdii. Xamarna ay ka dhaceen mudaharaadyo, mudaaharaadaasoo sababay in ciidankii qaybo ka mid ah ay gadoodeen oo magaalada dhinacyadeeda kale kala fariisteen, koonfur iyo waqooyiba. Intaa kadib madaxweynaha ayaa wuxuu yimi baarlamaanka, isagoo awooddii ciidanka iyo nabadgelyadaba ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, una xilsaaray inuu doorashooyinka ka soo shaqeeyo. Xaaladda guud waddanka meeshaasay maraysaa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isagana waxa uu sameeyey guddi uu ku dhawaaqay arrintaas ka soo shaqeeya si ay doorashooyin waddanka ugu diyaariyaan. Waddanka xaaladdiisa meeshaasay maraysaa. Ugu dambeyntii, Soomaali weyn waa inay qofka madax noqonayo, madaxweyne noqonayo, macno badan oo ay samaynayso, sababtoo ah dowladda qofka Soomaalida isagaa u sarreeya, laakiin dowladda waa lala maamulaya. Marka inaan dowladnimada laga wada shaqeeyo oo waddankii loo turo, aan lagu celin dagaallo sokeeyey, loona gurmado shacabka masaakiinta ay dhibaataysan, la iscaawino, dowladnimada sidaas ay ku hirgasho Soomaaliya ayaan u rajaynaynaa. Waxaan ku guda jirnaa socodkeennii Saaxib Ila Carar, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Siyaasadda waddanka dhinacaasaan uga baxaynaa. Waa inaad baa u duceysaan waddanka inay hoggaan wanaagsan oo aan la isku eedeyn oo la dhihin hebel baa waddanka heesta iyo qabiil hebel, maadaama ilaa hadda Soomaalida ay qabiil wax ku qaybsadeen, laakiin qarannimada laga shaqeeyo, aadna loo dadaalo, waxna la wada qabsado, horumarkii iyo wanaaggana laga shaqeeyo. Barnaamijkeena Saaxiib Ila Carar qaybihiisa kala duwan ee adduunka dacaladiisa aadaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo hambalyooyin iyo bogaadin noo soo diray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, innagoo qaybo ka mid ah idiin soo gudbin doonno. Hadda waxaan soo gaarnay santarkii koonfurta magaalada, ayaan ku dhex lugeynaynaa, ku alameynteynaynaà. Suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Aad iyo aad umahadsan.